لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Xafladan oo ka qabsoontay gudaha magaalada Laamulaaxo ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ku qalin jabinaysay arday ka dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Machadka Alhuda faraciisa uu ku leeyahay magaalo xuduudeedda Laamulaaxo. Waxaana munaasabadan qalin jabinta ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Xaaji Saalax, maamulka sare ee Machadka Alhuda, culimaawidiin, waxgarad, waalidiin, ganacsato, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu machadku soo maro Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah culimaawidiinka mustambeedka u ah Machadka Alhuda, iyo sidoo kale Cabdi Cali oo ka mid ah waxgaradka magaalada Laamulaaxo.
Madaarista waxa weeyaan Imaam Shaafici aynu ku magacawnay ee magaaladeenna waxa weeyaan Laan Mulaaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo qadaray inaynu bilowno dhismaheeda muddo imaka waxa weeyaan dhowr iyo toban sano laga joogo oo 2011-kii ahayd. Waxaanay iftitaaxeeda iyo waxa weeyaan daraasaadku inoo bilaabmeen 12-kii sanadkii hore markii la dhismihii iyo waxa weeyaan diyaarintiisii ay bilaabantay, 12-kiina way inoo furantay. Macallimiin kala duwan baa soo martay, jazaahum Allahu khayran, dhammaantood doorka ay lahaayeen bay ka qaateen. Sidoo kale waxaa inoogu xigay madaaristaasoo inoo soo socotay horumar fara badan markaynu samaynay, dafcado badani ay ka baxeen oo qur-aankii ay dhammeeyeen, oo dafcadda maanta sida boodhka inoogu qoran ay waxa weeyaan dafcaddii shanaad ay tahay. Waxaa 19-kii iyaduna inoo bilaabantay oo samaradii iyo midhihii macadka ee waxaan u jeedaa maraakiistan iyo madaaristan markii runtii ay xifdiyeen ardaydu qur-aankii, jihayn iyo cilmigii sharciga ahaa iyo daraasaadkii islaamiga ahaa bay u baahdeen. Sidaa daraaddeed waxaynu u aasaasnay 19-kii markii taariikhdu ay ahayd, innagoo kaashannay gacan weynna inaga siiyeen, mid aad u cadiimoo kalena aynu ka sugayno hay-adda Alhuda. Macadkaas boodhkiisa aragtaan, ardaydaas waa 38 arday. Waxay noqonayaan qayb baa waxa weeyaan qur-aanka iyo waxa weeyaan weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu mahadiyaaye qaybtii qur-aanka iyo qaybtii macadka labadaba ka qalin jebiyey waxa weeyaan sanad waaxida. Ardayda halkaa fadhida arday waliba wuxuu ku galay kuwa qur'aanku 30-kii qur'aanka ee shahaadadaa lagu guddoonsiin doona waa arday imtixaankiisii ku galay, waxa weeyaan derajadii iyo waxa weeyaan wixii bundadii uu mustaxiq ku noqday ama uu xaq u yeeshayna loogu qoray. Wax qiyaasa iyo wax waxa weeyaan runtii sida meelo badan ka dhacdaa iska hooyi ma inaga dhicin.
Waxaan idiin sheegayaa midhaha maanta arkaysaan macallimiinta soo saartay duruufta ay dhex ku gadaaman haddaa ogtihiin, ama xaaladda ay wax dadka ku soo bareen haddaa ogtihiin, wallaahi aad baa u nixilaydeen. Macallimiinta waxaan leeyahay halkan aan taaganahay xuquuqdoodii lagama marin, mahadnaqii ay lahaayeenna lama siinin. Macallimiinta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii dadaalaysa oo intii dambe waxbarashada dhadhamisay. Ayagana waxaan leeyahay aad ba u mahadsan tihiin. Madashan quruxda badan ee bilanna ayaga ayaa sameeyey oo looguma iman.
Mas-uuliyiinta degmada Xaaji Saalax, maamulka sare ee Machadka Alhuda, culimaawidiin, waxgarad, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumta shareecadu.
Cilmiga barashadiisa aynu ku dadaalo, cilmiga aad iyo aad ah loo barto. Ardaydaa qalinka jebisay waxaan leeyahay macallimiin baa idinku dadaashay, inaad dadaalka halkaa kasii wadaan ayaa insha Allahu tacaala la doonayaa. Oo cilmigu marka qur-aanka dhammaysaan aad cilmigii bilaabataan, luqadii iyo usuulkii iyo wax walba insha Allahu tacaala.
Cilmiga sharafta leh ee ammaanta leh ee horumarka lagu gaadhayo fi dunya waalaakhira waa ashariica alislaamiya. Waa cilmiga ardaydani maanta baratay ee halkan aynu ku maamuusayno.
Xafladdaas oo ay ka takharujayaan arday isugu jirta laba qaybood, qayb qur'aaniya oo qur-aanka xifdiday.
Iyo qayb dhammaysatay maxadkii shareecada. Taas ayaynu insha Allahu tacaala u fadhinaa.
Maanta maaragtay annaga waa noo farxad weyn iyo mahadnaq cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay oo ugu horreeya Allah subxaanahu wa tacaala suuro geliyey iyo macallimiintii dadaalka faraha badan bixiyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in la bartaa waa sharaf, waa horumar, runtii aakhiro iyo adduunyadaba sharaf iyo horumar u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Waxaa runtii annaga ka wasaarad ahaan ama wasaaradda diintii awqaaftuba shaqadeedii waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay hore u sii socda, hore u sii socda.
Idinkana Ilahay waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka midho dhaliya waxbarashada, inaad noqotaan kuwii aflaxa, inaad noqotaan kuwii dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaca.
Culimo sharaf laba insha Allah inoo soo baxday bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay inoo barakeeyo, uu miisaanka xasanaadka u saara tacliinta iyo sharafta iyo diinta ay inoo sameeyeen. Ayaan Ilaahay ka baryaa waalidiintii carruurtan ku soo tacabtay. Horta ninkii hooye leh ha ogaado halkan aabbayaasha horta sharaf bay leeyihiin, iyagaa wax dadka nafaqadoodii waxoodoo bixiya, laakiin hooye ninkii waxaan leeyahay war ninkii hooye leh hooyada ogow.
Ardaydii halkaa ka baxday waxay Somaliland ay ku noqotay Mulaaxo xidigtii dagaalo caasimadda Mulaaxa Hargeysa ayay tartan qur-aan ka galeen, wankiyo tuugay ka qaatay, ood weynay ka galeen, wan iyo tuubay ka qaatay. Waxa weeye maanta halkaynu maalintii la bilaabay joogniyo halkaynu maanta joogno, ninkii dee joogay baa garanaya.
Horta iminka qaybtii maxadka waaba nagu dhaafteenoo marka imika halkaa aynu tagno Ood Weyne waanu yar helaa soo xumalay, milaxayda ka qaaday, milaxayda ka qaado, annaguna xagga maadigaanu ku yar dheeraynaa. Mar markaa waxaanu leenahay insha Allahu waanu ku dayan doonaa oo goolka labaadna annagaa qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo haddaanu degmadii nahay.
أولا نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه وتوفيقه، والثاني أشكر في المعلمين والأمهات والآباء وهيئة الهدى ووزارة الأوقاف.
ووافى راحة وسرور قلب وقرة عينه ونعيم بال، ويشتد الخروج عليه فيها فيرغب جاهدا في الإبتهال.
Aabbow ergabaan ku nahay dunidanan joogno, aabbow rahdayda gabay baan kugu ammaanaya, aabbow intaad ii gashaan ku axsan faliye.
Wixii ugu wanaagsanaa baa baranaysaan oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka labadaa isla helaa adduunka wax ka maqani ma jiro hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyo. Waxaan leeyahay sidaa u barateen xuruufteeda, Ilaahayna subxaana wa tacaala xuduuddeedana ha idiin baro.
Laamulaaxa waxay ka muuqataa dhammaan Somaliland. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa caalamkana marka musaabaqada Alhuda la ballaadhiyo eenu ardayda dirnaanu caalamka u dirno, ardayda Laamulaaxo iyaguna insha Allahu tacaala inay ka muuqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdi Cilmi, Xildhibaan Xuseen Aadan iyo Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Keyse oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan horumarinta Machadka Alhuda.
Anigoo ku faraxsan ardayda laygu yeedhay ee baratay diinteenna iyo culumta sharcigaaba iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waayo xaflad ka miisaan weyn oo aan ku xitimi lahaa ma jirto meel lagu bartay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Aada iyo aad baan ardaydanna u bogaadinayaa inay halkan ka qalin bedeshaan. Waxaanan u rajaynayaa kuwii hore u socda ee magaca iyo karaamada iyo sharafta waalidkood soo barayna ay ka muuqato.
Waxaan leeyahay cilmiga aa barateen iyo qur-aanka aa dhammayseen iyo tacliinta fiicane maanta aa ka gaadheen heerka fiican, insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadna waxaan idin leeyahay waxbarashadu jarajarooyin badan bay soo martaa, waxaana ugu muhiimsan inuu qofku barto oo ugu qiimo badan oo aakhiriya adduunkaba ku anfacaysaa waa inuu qofku barto diinta Alleh.
Waa inuu barto Qur-aanka Ilaahay. Waxbarashadu akhriya adduunyadaba way ku anfacdaa, laakiin maandigu adduunkunbay ku eg tahay, sida rag horeba sheegay. Cilmigase diiniga iyo Qur-aanku waa waxaad hadhowto Ilaahay la hortegayso. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu anfaco dhammaantiinbe. Dadaalka sii wada, insha Allah, intaa meel fiican ka gaadhaysaan waan idinku ducaynaa, insha Allah. Annagu dee waxaanu nahay xildhibaano aad doorateen, waajibaad gaara baana saaran oo naga saaran magaaladayadan iyo deegaankayagan. Ee wixii dadaala, insha Allah, diyaar baanu hno, waa idinlana garab taagannahay. Hore waa uga howlgallay inay Laan Mulaaxo yeelato boarding halkan ardayda iyo waxbarashadaba, insha Allah, lagu salafgareeyo.
Hargeysaanu ka nimi. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta, wasiirkeedii Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, labadaba horta hambalyo iyo salaam baan idinka sidaa. Anigu shaksiyan way soo fareen. Waxaan leeyahay cilmi la barto iyo aqoon la barto tii ugu weynayd oo ugu wanaagsanayd oo ah Qur-aankii iyo maalinkaa maanta diintii oo aynu qaybeedii kala duduwanaa aynu barateen ayaa barateen. Alluha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa inaa Cabdicadde iyo Cabdi Cali Gogof iyo Mucaad iyo macallimiintiinan idin soo dhabar adagay inaa idinku bedeli doontaan hadduu Alluu ka dhigo, oo idinkuna jiilka dambe wax sii bari doontaan. Jaamacadaha la sheegayo idinka ayaa wax ka bari, idinka ayaa wax ka dhigi doona hadduu Alluu ka dhigo. Taa niyadda ku qabta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laamulaaxo ee gobolka Daadmadheedh.